Mar labaad dib ma u daawan doonaa ciyaartii ugu fiicneyd seasonkan? Manchester City 4, Chelsea 4 waxay noqotay kulankii ugu fiicnaa ee la daawado seasonkan. Manchester City markan waxaa ku casuumaysaa Chelsea Etihad, garoonka Etihad imo baa laleeyahay Chelsea. Kulankii hore ciyaar waxaan daawanay qurux badan, ciyaar macaan badan, 4 gool iyo 4. Saan waxaan qabaa laba finaal laba jeer lama wada daawado. Kubadda cagta marbay ku shabtaa, marlabaad kuguma celiso, laakiinse markaan waxaan daawan doonaa oo malaynayaa kulan lagu kala tegaya Alisaydi. Waxaa dhici karta in nimanka Chelsea loo daato oo xayn la gaarsiiyo, laakiin kulan adag weeye. Mar walba ciyaar miisaankeeda wadata weeye. Sidoo kale ninka Pep Guardiola ahaa wuxuu yidhi kulanka hore ayna la ciyaareen waxaan arag ku yidhi Chelsea aan kubadda dhamayn karin, aan kubadda laga qaadi karin, Chelsea baaskeeda aan la xiran karin. Guardiola saaqid weeye, ciyaar maskaxeed wataa. Chelsea wuxuu rabaa inay isdhigtaan oo u daato markaas. Ninka Chelsea balaaye, ninkaas Guardiola ah balaayay weeye, ciyaar maskaxeedkiisaa badan. Laakiin kale odaygii Pochettino wuxuu ammaan ugu qabeeyey Palmer. Wuxuu yidhi Palmer markii ugu horreysa aan soo gadanay, mid ka mid ah staffkayga wuxuu igu yidhi ninka Manchester uu iskaga nool yahay mooye, ninka waa Latines ama ninka waa Argentinian kulahaa ama waa Brazilian, sida fudud kooxda ula qabsaday, suu ciyaarta u maamulayo, hal iska celin kara maaha buu leeyahay. Marka sidoo kale wuxuu yidhi Pochettino ciyaar anigu baqdin ah ma ciyaari doono, ciyaar qoobka qoobka u saar ah la soo geli doonaa, sida kulanka hore u ciyaaray waa u ciyaari doonaa, ciyaar baqdin iyo gadaal in la jooga iyo umama soo gelayo ay ugu tashanina buu yidhi, ma difaacaniyo ciyaarta, weerar baa soo gelaya buu yidhi. Sidoo kale Chelsea, nimanka Chelsea ahaa dhibaata haysta, kaalinta 10aad oo soo dhaafi la'ayeen dad saddex kulan oo xiriir ay badiyeen shabab meeshooda 10aad 10 kooxa 10aad in loo bixiyaa soo dhow. Markaan bareegta geliyaan 10aad waa laga badinayaa, 10aad waa badinayaan 10aad. War tobanka maxaa niigu dhejiyay idinka hore u socda ama gadaal u dhaca? Marka nimanka Chelsea ahaa 10aad bay iska fadhiyaan. Dhanka kale Chelsea seasonkan maxaa ku dahiibsantaa? Kulanka Crystal Palace baa daawada. Chelsea dadka Thiago Silva gooni qabanaya cidlaan oo cidlo cidna joogtaba markuu ordi maanta dhul tuuraya dhexda isku xirka dhexda bay Chelsea ka maqnaa. Kulanka horena De Bruyne baa maqnaa, Manchester De Bruyne baa ka maqnaa. Sidoo kale waxaa maqnaa u malaynaya Rodri, mise Rodri waa ciyaariyay? Haa, De Bruyne kaliya ka maqnaa. De Bruyne hadduusan kulanka ka maqnaan lahayn Manchester City iyo Chelsea waa loo yaabi lahaa, balse kulankaana la arkayaa war tiraba akaaru imaan. Kulanka waa la arkayaa, maskax baa lala ciyaaray. Waxaa la yidhi hadda ciyaarta kuwa nimanka niman la iska celin kara ma aha. Guardiola yiri wax laga qaban karo ma aha. Aad iyo aad baa kaga xiirsanaha, dhexdeeda iskuma xirna. Kulanka beri waa kulanka gambarka loo wada qaadan doono. Ani hadda shaadaasheedu waa maxay? Ani Chelsea ma la tirsan karaa? Ilaahay waa ilaa kaalinta 10aad ma la tirsan karaa? Quli ma jira Chelsea raalli ba ahaanasaan. Waxa u saadaaliyey Manchester City 2-1, weliba oo ku yaraya umalaynaya 2-1, laakiin 2-1 Chelsea waa adagtaa markaan, sidii hore ma aha, fiican yihiin, zaaid iyo zaaid bay isku soo dhaarsadeen. Kulanka habeen dambe gambarka loo wada qaadan doono weeye. Arsenal iyo Liverpool gambarka ma la tigi doonaa mise gambarka u toosi doonaa? Chelsea waxay leeyihiin anaga ciyaar ma rabno mooye, Arsenal iyo Liverpool gadaal naga soo riixaya, ciyaar meesha uma imaanay leeyihiin. Laakiinse anigu Manchester City waa u saadaaliyay, laakiin ciyaar adag weeye. Manchester City waa la qaban karaa, waa lagu hoos bixin karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciao.